Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihum aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum allahu yashhadu inahum lakaadibuun. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walain quutiluu laa yansuruunahum walain nasaruuhum layuwallunna aladbaara huma laa yunsaruun. Laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allahi dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratulxashri ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharadeenni aynu soo marnay asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo haddee ummatul Muxamed kuwa ugu khayrka badanna ah, ummadihii kalena kuwa ugu khayrka badanna ah, asxaab kastoo nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diroo nabi la saaxiiba kuwa ugu khayrka badanna ah, sifaadkoodii wanaagsanaay iyo sakhinimadoodii iyo ikhwaannimadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Waxaa noogu dambeeyey markaasi ansaaru rasuulillaahi sida ay ku sifoobeen iyo Ilaahay sida u ammaanay casharkeenna hore aanu kusoo qaadanay ayaa maaragtay noogu dambeeyey. Markaasuu dhah Ilaahay qofkii laga dhowro naftiisa bakhiilnimadeeda, naftu hadday xariisa calalmaal ay noqoto waxba markaasi hatari mayso. Shuxiguna waxaa weeye culummadu waa amri qariisiya waaye, bakhiilnimadu waa shay qariisiya oo qofka ku tallaalan. Qofka laa yanjuu minhu shaqsu, shaqsiguna kama koro bakhiilnimo, kama nabad galo ilaa kaalmo Ilaahay inuu helo mooyaane. In Ilaahay u kaalmeeyo, naftiisa ou la jihaado, naftiisa ou dhibo. Ee waxa weeye culummadu waxay yidhaahdeen bukhligu waa qofka, qof kasta waxau dhashaa asoo bakhiila u dhashaa. Marka waa qariisadaas waxaa la rabaa in layska fujiyaa loo baahan yahay. Marka qariisadaas in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay foolxumada ah. Waxay la mid tahay markaasi qariisadaas qofku waa ku dhashaa, bakhiilnimada waa dabciga basharka, waxaa ku jirta markaasi bukhli uu ka samaysan yahay. Marka haddee waxa weeye qof uun maaragtaya qoloftii amase beejadii amba maaragtaya ay ku taalo hanjafka uu ku yaallo oo waxa weeye aan laga goyhayn, haddii aan laga goynin qofka beejada ama qolofta laga goynin ama buuryada laga goynin sidoo mali u taqaano, waxa weye qofku waa iskala weynaanaya. Bukhligu asaguna saas oo kale weeye, haddii laga gooyana markaasi waa ka go'aysaa, waa ka haraysaa. Marka waxaa la rabaa bukhliga laftirkiisu nafta in lala jihaadaa loo baahan yahay oo nafta la baro inay sakhi noqoto oo lagu dirqiyaa la rabaa. Ee haddii qofka uu yidhaahdo sidii Ilaahay ii abuuraan iska ahaanaya, qariisada Ilaahay dadka ku abuuray waxa weeye waa bakhiilnimo waaye. Inkastoo waxa weeye dadku kala qariiso fiican yahay, ayadoo haddana waxa weeye qofku qariisadiisu fiican tahay, haddana inuu laftirkiisu jihaadku sii daraa la rabaa, nafta ula diriro aa loo baahan yahay. Hadduusan saas yeelin ka baxsan maayo. Qofka laga dhowray taas kaasaana liibaanow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye ummatul Muxamed waxa weeye markaasi waa saddex qaybood ama waa laba qayboodba. Dadkii nabigeena calayhi salaatu salaam asxaabtiisa ahay haddii ayagii la kala qaybshay, suuratul baraana waanu kusoo marnay, waa muhaajiriin iyo ansaaray ahaayeen. Ilaahay waa nooga warramay muhaajiriin asxaabtii nabiga waxaa ka dambeeya ilaa qiyaamadu ay ka quntane. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno ayaa Ilaahay ugaga warramayaa. Marka qofku waxa weeye hadduu waafaqi waayey inuu waqtigii asxaabu rasuulillaahi ou noqdo, waxaa la rabaa inuu ku daydaa loo baahan yahay. Lama gaarayo, cid gaari karaysa ma jirto oo saxaabi adduunka cibaado kasta haddii la sameeyana oo inta adduunyadu ay jirto o dhan haddii lagu noolaysiiyo oodan nabiga adan arag oodan saxaabi adan ahaynin, waxba gaari maysa saxaabada. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam ru'yadiisa ay ku maqaam gaareen ayaga, cibaado badan iyo midna ma ahan. Ee nabiga caleyhi aragtidiisa ayaa waxay tahay Wax markaasi waxaa weeye koonkan iyo caqliga ka weyn taasa ah, waxay ku maqaam gaareen intaas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, waladiina kuwa jaa-uu yimaadeen ow ilaahay min bacdihi, muhaajiriin iyo ansaar bacdigooda, ilaa yowma alqiyaamati aa laga wadaa, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahaynana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormaray, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa laabtayna khilan xiqdi xasad how yeelin uurgunud liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow innaka adigu ra'uufun allihii turid badan ayaa tahay, raxiimun allihii naxariisaa tahay. Marka hadda mowqifka laga doonaayo ummatul muxamedka, wixii aan markaasi asxaabtii nabiga aanan ahayn, asxaabtii nabiga waa ka soo warranaye oo waxa weeye labadeenna casharo nu soo marnaanu kusoo qaadanay muhaajiriin iyo ansaar. Marka waxaa weeye wixii kaleentood waxa laga doonaya ayagana sidaana. Hadda intaas haddii la waafaqi waayena meel cidlaa la taagan yahay. Waladiina kuwa jaa-uu yimaadeenow ilaahi lilfuqaraa'idaas inay ku cadfanaato ama markaa saasaa markaasaa wanaagsan sidii tii horeba ugu cadfaneeday. Yaquuluuna markaasi waxaa weeye xaalo laga dhigo ama waa mubtada weeye, yaquuluunadaasna khabarkeedii laga dhigo, sida hadda aayadda horeba icraabteedu saas xogaa u ahaaday. Ilahay wuxuu yihi waladiina kuwa jaa-uu yimaadeen min bacdihi muhaajiriin iyo ansaar bacdigooda oo ummatul muxameda ilaa qiyaamadu ay ka qunto weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, iyagoo u ducaynaya dadkii maaragtay yaa wanaagsanay oo iimaanka uga horreeyey ilaa yowmilqiyaamati. Markaasi bacdiyadan waxay kulminaysaa taabiciin iyo atbaacu taabiciin ilaa aakhiri zamaan, oo waqtiga hadda aan joogno uu soo gelaayo. Yaquuluuna waxay ku qowlayaanow dha ilaahay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa noo dhaaf dembigayna ilaahu noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahaynana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaanka. Ducada marka waxaa weeye waqtiga aad joogto ilaa markaasi waxaa weeye zamankii bilowgiisi intaasoo joogto oo markaasi in loo duceeyo ayaa markaasaa loo baahan yahay, intaasayna ku dhacaysaa. Xataa waxay culimmadu yidhaahdeen ummatul Muxamed kaliya ma ahanoo wala ikhwaanina aladiina sabaquunaa biliimaani, cahdigii abuuna Aadam laga soo bilaabo ambiyadii naga horeysay iyo kulli waxaa soo gelaya markaasi mu'miniinta ah ayaa soo gelaya. Waliikhwaaninaa walaalahaynana u dhaaf aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaanka. Qofkii iimaanka kaaga hormaray adigana waxuu sabab kuugu yahay inuu iimaanku soo gaaro. Hadda dadka waxaa weeye diinta waana la soo gaarsiiyey oo dad baa waxaa weeye noogaga hormaray iimaanka, diinta barashadeeda nooga hormaray, wanaagga nooga hormaray, annaguna ayagaasaan markaasaan wax kasii qaadanay. Sabaquuna biliimaani weye, iimaanka ku dhinta weye. Marka qof kasta waxa weeye oo aayadda tan soo qaadanaya ducadeedan waxaa laga rabaa inuu u qasdo wixii ka horreeyey oo markaasi waxaa weeye laga bilaabo asaga zaminkiisa ilaa casriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu intaas niyadiisa u geliyaa la rabaa. Waxaa soo gelaya markaasi wixii ka horreeyey oo muslimiina weeye, ee hadda muhaajiriin iyo ansaar kaliya ma noqonayso. Walow hataa markaasi aimada bacdigeed ay dhaheen xataa ummadihii horaa soo gelaya, ilaan iimaankay nooga sabqiyeene. Walaa tajcal ha yeelinay leeyihiin fii quluubinaa laabtayna khilan xiqdi haw yeelin. Xiqdi waxaa weeye alindiwaau cala alcadaawati waalbaqlaa. Qiligu shay xun weeye, markaas qiliga xarigaa la yidhaahdaa, waxaa weeye wax qalbiga ku dabran oo ku xiran weeye. Uurgunud ayaa la yidhaahdaa Soomaalidu dhahaan. Waxa weeye cadaawo oo markaasi qalbiga lagu xiro weeye, iyo saas oo marka iyo xaasidnimo loo qabo dadka. Liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ilaahu xiqdi qalbigeyna howgel leeyihiin dadka muuminiinta oo diinta dadka soo gaarsiiyey, iimaanku soo sifoobay, wixii dadkii diintii soo gaarsiiyey waaba ziyaado gaare. Xataa qofkii mu'min ahaayo casrigii nabiga calayhi salaatu salaam ilaa waktigan soo jooga adduunka ayaa waxaa la rabaa in loo qalbi furaadaa la rabaa, ee in wax laga sheego saasow ahaayo waxyaaba saas la yidhahdo ma banaana. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayay leeyihin. Waa mowqifka laga doonaayo ummatul Muxamed wixii markaasi aan ahayn asxaabu rasuulillaahi. Innaka adigu dadku waaba intaas waaye.
Ummatul Maxamed waaba intaasba weeye. Intaasna qolo walba mowqifkeeda Ilaahay waa noo sheegay iyo waxa ay ahaayeen. Innaka adugu ay leeyihin Rabbiyow ra'uufun allihii turid badan ay tahay. Ra'fadu waxaa weye shadiidu raxma weeye, raxiimun allihii naxariistaa tahay. Halkaas marka waxaan ugaga baxnay faaladii iyo ammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaayey asxaabta nabigeenna calayhi salaatu salaam oo laba qaybood ahay, muhaajiriin iyo ansaar laga warramay. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala wixii atbaacdooda ahay. Markii intaas laga warramay, waxaa Ilaahay halkan ka gudagelayaa axwaalu lmunaafiqiin, kuwa islaamka sheeganaya ama iimaanka sheeganaya oo beentooda ay tahay oo munaafiqiinta. Gaar ahaan suuradda markaan soo bilaabaynay, niman munaafiqiin ahoo Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo raggiisa ay ka mid yihiin, markii la hareereeyey yahuuddii halkaas joogta, waa kuwa u tageen oo yidhaahdeen: la in ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abada. Waxyaabihii ay dhaheen hore waataan usoo qaadanay. Qoladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr beelooyinka oo markaasi gaalada dabadhilifka u ah ayaa Ilaahay ka warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tarow dha Ilaahay, khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo mumin khitaab ka suurtoobo. Alam tara sow arki maysow dha Ilaahay ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay. Markii Ilaahay uu ka soo warramay faalaynta uu faalay muhaajiriin iyo ansaar iyo atbaacdoodii, ayaa hadda qoladaanne damigoodaa laga hadlayaa. Alam tara sow arki maysow dhahay Alle ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna xaal ay ugu qowlayaan oy dhahayaan liikhwaanihim walaalahooda aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid a. Hadda waxa weeye munaafiqiinta walaalahooda ikhwaankoodu waxa weeye waa gaaladaas waaye, yahuud iyo ansaar iyo balaayadaasoo dhan ayaa walaalahooda weye. Ilaahay inay ikhwaankooda yihiin oo ku tilmaamay, maxaa yeele maadaama ay isku mowqif yihiin oo isku mabda' yihiin, ikhwaan weeye. Dadkii wanaagsanaayoo mu'miniinta ahayne ikhwaanay ahaayeen, ayaguna mabda'oodii Ilaahay waa nooga soo warramay. Alam tara sow arki maysow dha Ilaahay ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna xaal ay ugu qowlayaan liikhwaanihim walaalahooda aladiina ikhwaankaasoo kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid a. Waagaas Banu Nadiiray ahaayeen, laakiin mar walba waa caam weeyo, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus ayaa le. Qolo walba markaas, qolo kasta oo markaasi yahuudda iyo nasaarada waxaa weeye dabada ku haysa oo saas dabadhilifka uga ah oo munaafiqiinta kuwaasaa loola jeedaa. Waxay leeyihiin: lawallaahi in ukhrijtum haddii laydin bixiyo. Meeshaan labadan laamto afartan meelood mawlaacidan laamtan muwadaatun lilqasam weeye. Wixii waagii hadda suuradda soo bilaabayna ay ku dhaheen weeye. Lawallaahi in ukhrijtum ay yidhahan, haddii laydin bixiyo Madiine laydinka saaro oo Maxamed Madiine idinka saaro iyo asxaabtiisa, lanakhrujanna waanu bixi oo waanu bixi macakum micigiina, annaguna idinka hari mayno. Maxaa yeela waxaad tihiin walaalahaynaa, saaxiibadeen iyaa tihiin, mowqifay ku yihiin. Lanakhrujanna waanu bixi oo waanu bixi macakum micigiina ayaanu baxaynaa. Walaa nudiicu mana ku adeecayno fiikum ay fii khudlaanikum iyo hoojintiinna axaddan axad ku adeeci mayno abaddan weligeen. Adinka markaasi waxaa weeye khudlaankiinane cid aan ku adeecayno oo aan ka yeelayno lama arkay dheheen. Walaa nudiicu mana ku adeecaynay dheheen, ku raaci mayno fiikum mudaaf sooqadii fii khudlaanikum hoojin laydin hoojiyo oo beledkan laydinka saaro wixiini laydinka qaato axaddan axad abaddan weligeenna. Wa in quutiltum haddii laydinla dagaalamane, laanti waa ku jirtaa, wala wallaahi in quutiltum haddii laydinla diriro oo dagaal ay timaadane, lanansurannakum lawallaahi nansurannakum waanu idiin gargaari oo waanu idiin gargaari, saasay yidhahdeen Ilaahay. Wallaahu allow dha Ilaahay yashhadu allihii caalim ku ah weyow dha Ilaahay innahum ayagu lakaadibuuna inay been sheegaayaan. Ilaahay wuxuu caalim ku yahay oo markhaati ou ku yahay. Wallaahu allow dha Ilaahay yashhadu allihii caalim ku ah weeye innahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegay inay yihiin. Hadalkaas ay munaafiqiintaasu dhahayaan been bay ku sheegayaan. Munaafiqiin waxoodu been weeye, waxbana tari maayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: lawallaahi in ukhrijuu haddii la bixiyo oo yahuuddatan laga saaro beledkan laga saaro, laa yakhrujuuna ma baxayaan macahu micigooda, beenay sheegayaan. Lawallaahi ayuu dha Ilaahay in ukhrijuu haddii la bixiyo laa yakhrujuuna ma baxaayaan macahu micigooda bixi maayaan.
Wala wallaahi in quutiluu haddii lala dirirane oo dagaal lagu qaadane, laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Haddii Yahuudda dagaal lagu qaadane waxba u gargaari maayaan. Munaafiq meel uu tegaayo ma jirto. Xataa hadday lacala isku dayaan, Ilahay wuxuu dhahay wala wallaahi in nasaruuhum hadday u gargaaraan oy nusradooda ay u tagaan, layuwallunna way jeedin oo way jeedinow dha Ilaahay al adbaara dabaday jeedinayaan. Saasay fulayaal u yihiin haddane. Wala in nasaruuhum hadday u gargaaraan ow Ilaahay, layuwallunna way jeedin oo way jeedin al adbaara dabaday jeedinayaan. Suma bacdiyeeda laa yunsaruuna loo gargaari maaw dha Ilaahay, oo yahuudi wax u gargaara la arki maayo. Marka mar walba waxa weeye nimankaas inay maaragtay garab taagan yihiin nimankaa munaafiqiintaahu wax soo jireena wey oo soo jiray dad nabiga asxaab nabiga iyo asxaabtiisii la jooga oo iska mid ka dhigaaya oo ku jinsiya oo majliskooda fadhiisanaya ayaa sidaasaa Yahuudda u hagi jiray oo u daba joogi jiray. Hadda maanta maxaad malaynaysaa? Cid laga cabsa aysan jirin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, la antum idinka mu'miniinta ayaa ashaddu daran rahbatan cabsidow dha Ilaahay fii suduurihim laabtooda ku daranow dha Ilaahay. Waxaa weeye munaafiqiintu say idinka idinkaga cabsanayaan Ilaahay uga cabsan maayaan. La antum idinka mu'miniinta ayaa ashaddu daranow dha Ilaahay rahbatan cabsidow dha Ilaahay fii suduurihim laabtooda ay ka cabsadaanow dha Ilahay, ama fii suduurihim munaafiqiinta laabtooda ku daran minallaahi Ilaahay cadaabkiisa ugaga daran. Ilaahay cadaabkiisa cabsida idinka cabsanayaan ayaa ugaga daran. Ilaahay cadaabkiisa kama baqayan, maxaa yeele Ilaahay cadaabkiisu waa mu'akhar waaye. Waxa maanta muuqdoo taagan ayayna ayagu fiirinayaan weye, ee cadaab Ilaahayoo dambo waxay ka fikirayaan ma jirto. Khawfuhum minkum weeye, cabsida idinka baqaayaan sida sirta ashaddu min khawfihim min Allaahi, Ilaahay cabsiday ka baqaayaan taasaa ka daran oo idiin muujinayaan inay Alla ka baqaayaan weeye. Aayaddan marka waxaa weeye waxay cilla u tahay Ilahay qowlkiisa layuwalluuna adbaara weeye. Waa saas weeye. Marka Alla kama baqaayaan weye, munaafiq Ilaahay kama baqaaye, makhluuqow ka baqaaya. Daalika kaasina ayuu dhah Ilaahay khawfkaas quluubtooda ay idinka baqaayaan idinka Allana aysan ka baqaynin. Daalika kaasu biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaata ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoonkaasoo laa yafqahuuna waxba aan ka saynin. Waa dadaan waxba ka saynin, waxaan wax ka sayn oo dhanna saas weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum ayaga sababkooday ku ahaatay qoomun qowm ay yihiin, qoonkaasoo laa yafqahuuna waxba aan ka saynin. Waxba ma ka saa inuu Ilaahay markaas oo waxaa ka maqan fahamkii ayaa ka maqan oo Ilaahay yaa fahamka ka qaada subxaanahu wa tacaala. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Kamasali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan yahuudow dha Ilaahay jamiican xaalihiin kuwa dhammoo kulansan, ilaa fii quran qaryooyin dhexdooda mooyaane muxasanatin oo la dhufaysyeeloo dhufays laga dhigay, ow amase min waraa'i judurin derbiyaala gadaashooda mooye. Maxaa yeelo Ilaahay ba'suhum xarbadooda oo baynahum eega dhexdooda ahaatay shadiidun mid daran weeye. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa hawdha Ilaahay jamiican kuwa kulansan kor marka laga eego, wa quluubuhum laabtooduna shataa waa mid kala tagsanowdha Ilaahay. Daalika kaasuna oo sifada ay leeyihiinne biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata iyagu qowmun qowm ay yihiin, qoonkaasoo laa yacqiluuna waxba aan garanaynin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yahuudda say u kala tagsan tahay oysan maaragtay u kulansanayn oy dagaalka muslimiinta aysan isugu raacsanayn ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa yuqaatiluunakum. Hadda lamiirkan waxaa loo celiyaa yahuuddaa la yidhi. Culummada bacdigood waxay yidhahdeen mufasiriinta maya, munaafiqiintii baa loo celiyaa, munaafiqiinta ayaa laga wadahaa la yidhi, ama majmuucu lyahuud walmunaafiqiin iyagoo laysku wada daro ayaaba lamiirku u noqonayaa. Sidaasaa weliba aqrab ahaa la yidhi, sidaasaa fiican markaas. Maxaa yeele hadda waxaa laga soo warramayey yahuuddi iyo munaafiqiintii u kaalmaynayo, waxa weeye taageerada afkaa sii haayey, laakiin tabar kale aan lahayn.
Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan kuwaasow dha Ilaahay, jamiican ayagoo kulansan, oo yahuud iyo munaafiqiina inay isu tagaan waxaa weeye dagaal wada jira idinku soo qaadi maaya, ama yahuuddu idinku soo qaadi mayso ama munaafiqiintu weeye. Jamiican xaalihiin mujtamiciina weeye, ilaa fii quran, qaryooyin mooyaane, meelo markaas tuula tuula ah, muxasanatin oo markaasi muxasanaa la dhowrayo, dhufays dhexdiis waxay kasoo tuuraan, ow amase min waraa'i judurin, derbiyaalo gadaashooda mooyaane, amase min waraa'i jidaarina waa la akriyaa qirada bicamarka, derbi gadaashiisa mooyaane, suur weye. Meel si kaleentood oo waxa weeye ay idinla dagaalamayaan ma jirto dha Ilahay, meelahaasay wax kasoo tuuraan. Haddaba hadda waxa weeye waxa badana ay adeegsadaan aaladaas weeyo, meel dhufaysa iyo meel wax laga soo tuuro iyo hadda xilligan lagu jira dayaarad lasoo qaato iyo waxyaabo markaasi oo aalo ah oo markaasi teknolojiya ay hadda ku dagaalamayaan. Ee hadda awood hadda ina soo baxaan oo seefta soo qaataan ama qoragooda soo qaataan, muwaajaha markaasi laysagaga hor yimaado awoodeeda ma laha. Laakiin dhibaatada muslimiinta haysataa waxay tahay inay ka gaabiyeen inay iyaguna wax samaystaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam, waaciduu lahum ma stadactum min quwatin, waad soo marnay aayaddaas markuu akrinaaye, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu ku celisha rasuulku. Awooddu waxa weeye gantaalada weeye. Waxa caalamkan la isku dilaayo ama la isku gumaysanayo ama gaaladu muslimiinta ay ku hujuumayso waxa weeye waa gantaaladaas weeye. Awoodda mucdamkeedu halkaasuu ku jiraa. Maxaa yeelay adoo iska jooga ayaa meel fogaa lagaa soo tooganaya, dagaalkaagii markaas iyo geesinimadaadi halkaasay ku baaba'aysaa. Gaaladii markaasi mar horey dadka muslimiinta markay ayagu isku mashquuleen oy kitaabkoodii ka tageen oy xasad iyo xaqdi iyo balaayo ay isla galeen ayaa gaaladii ka faa'iidaysatay. Ilaa sa hadda casharkeena hore kusoo maraynay muhaajiriin iyo ansaar sifadoodii iyo waxay ahaayeen Ilaahay baa nooga soo warramay. Mar haddii muslimiintu saas isku ahaa waayaanne waa laga faa'iidaysanayaa. Waa sida hadda maanta caalamka taalla oo wax la isu gey karoo muslima sajarad dadkii islaamka sheeganayay ayagii markaasi gaaladii isagaga daran yihiin say ayagu maarata maanta isu dilayaan. Taasna waxaa yeelaysa markaasi ku camalfalid la-aanta diinta waayo. Mar haddaan lagu camal falayn kitaabka Ilaahay, wax markaasi la arkaayo oo wanaaga ma jirta weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: ba'shum, xarbadooda dagaalka oo beynahum ayaga dhexdooda ahada, shadiidu mid daran weeye. Ayagaa dagaal iskula jira oo ayaga laftirkooda ayaa aad iyo aad isaga soo horjeeda, ayagaa dhibaato isku ah laftirkooda. Marka dagaal ay u aruuraan oy muslimiinta ku qaadaan jiri mayso. Fa cajzuhum can qitaalikum weeye. Markaasi caajiska dagaalkiina ay caajis ka yihiin ma ahana u dhahay Ilaahay, lilucfihim, lucfi oo ku jira weye. Gaayat lquwa min alcadad waalcudda, gaayat quwa midda ugu dambaysay haystaan iyo xoog iyo dad weeye. Laakiin waxaa weeye xarbigiinay daciif ka yihiin weeye. Markaasi rucbi Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda geliyo waayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: ba'suhum, xarbadooda oo baynahum dhexooda ahaada, shadiidun mid daran weeye. Hase yeeshee oo dha wuxuu taxsabuhum ama taxsibuhum, waxaad u malaynaysaa jamiican kuwa kulansan inay yihiin, oo yahuudda waxaad u malaysantaha inay midaysan yihiin iyo wixii taageera. Hase yeeshee wa quluubuhum, laabtoodu, shataa, waa mid kala tagsanow dhah Ilaahay. Macnaha waxa weeye qulbigoodu ma wada jira waayo. Haddii quluubtoodu midoobi laheyd looma noolaa lahayn weye. Markaasi waxa weeye isma waafaqayaan weye, oo xiiro iyo dahsho ayay qabaan, ayaga laftirkoodu ma iswaafaqi karaan. Wa quluubuhum, laabtoodu ilahay, shataa, waa mid kala tagsanow Ilaahay. Waxa wax lagu qabtana waxa weeye qalbi midaysan waaye. Markaasuu dhah Ilaahay: daalika kaasow dha Ilaahay, intaa hadda sifada way leeyihiin, biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahta ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoonkaasoo laa yacqiluuna, waxba aan garanayn. Waa dad markaasi caqli aan lahayn weeye. Markii horena Ilaahay wuxuu ka anfiyey maaragtay fahamka ayaa Ilaahay ka anfiyey. Maxaa yeele fahm haddii la waayo caqlina imaamaayo, wixii la fahmo ayaa la gartaa. Qoladii hadda marka oo waxa weeye yahuudda ahayd oo Banu Nadiir ayaa Ilaahay miisaal u yeelayaahoo Allah wuxuu dhahay: kamathali ladiina min qablihim qariiban ow Ilaahay. Waxaa soo qadaraysaa marka masaluhum, masalkoodow Ilaahay kuwaas, fii tarkil iimaani, iimaanka ay ka tageen ugu masala, Kamasali ladiina kuwii masalkoodii waa la too min qablihim ayaga ka horreeyey qariiban wax dhow oo zaman qariiba kuwii ka horreeyey. Qoladaas waxay ahay markaas la sheegayaa qoladii dagaalkii Beder lagu laayo mushrikiinta ahayd weeye. Qoladaasay markaasay la masal yihiin ow dha Ilaahay kuwaan hadda Madiine laga saaraayo oo yahuuddaa weeye, ahlu makoo kale weeye. Waxyaabihii ku dhacay maalintii Beder oo haziimada ahayd iyo asriga ku dhacay iyo qadliga ku dhaca weeye. Marka kulligoodba waxaa ku dhacay khizyu dunyaa wa cadaabu alaakhira, adduunyaday ku duloobeen iyo cadaab aakhiroo ka dambeeya. Markaasuu dha Ilaahay kamasali ladiina masaluhum kuwaas masalkooda u dhah Ilaah yahuudda iimaanka ay ka tageen ugu masala kamasali ladiina kuwii masalkoodii waa la too min qablihim ayaga ka horreeyey qariiban wax dhow oo waxa weeye ayagana la laayay ilaa waatii dagaalkii Beder lasoo maray. Daaquu kuwaas waxay dhedhensheen ow dhah Ilaahay wabaala amrihim amarkooda baaskiisay dhedhensheen. Daaquu waxay dhedhamiyeen ow dhahay Alle wabaala amrihim amarkooda baaskiisay dhedhensheen. Cuquubo adduunyaa ku dhacda weeye, dilaa ku dhacay, waa tii 70 laga dila 70na laga qafaashay mushrikiintii kusoo duushay asxaabta nabigeenoo Beder looga hortegay. Haddana taasu adduunyay aheede walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Walahum waxay iska leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab ow dha Ilaahay cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Cadaab aliim ay iska leeyihin haddana aakhiro. Hadda marka haddana Ilaahay masalkooda ayaa Ilaahay noo samaynayaa dhegaysiga ay munaafiqiinta wax ka maqlaayaan iyo markaasi munaafiqiintu inay ka takhallufeen ayaguna oy waxay u ballan qaadeen ay ka soo bixi waayeen. Waxaa Ilaahay miisaal uga dhigayaa nin ummadihii horaha ayuu caabidahay oo shaydaan baadiyeeyey oo insha Allahu tacaala isagana qiso cajiiba ugu tegi doono ayaa maaragtay ninkii barsiisa ahay ayaa Ilaahay ku miisaalin doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.